Madaxweynaha xilligii la doortay bishii November sanadkii 2020-kii waxay ahayd ilaa maanta uu tegey magaalada Beledweyne. Safarkan wuu jiray waana la rajaynayay, laakiin waxaa la xiirinaya oo keliya waxay tahay in maadaama wax marka la doorto ay imaanayaan caqabado badan, challenge badan uu jiraayo, waxaa mar walba la ilaalinayo oo la xiirinayo in meeshaas aynan qofna ku dhimanin, waxna aynan ka soo gaarin. Saas darteed waxaa suuragal noqotay maanta in wixii in xal loo helay oo uu madaxweynaha meeshii tegi karo, lasoo dhaweyn karo, bulshadii ay usoo bixi karto, si loo xaliyo tabashooyinka ka jira ee guud ahaan gobolka Hiiraan, taas oo qaybo badan ay isugu jiraan oo ah tabashooyin oo siyaasadeed diilal ay jiraan iyo tabashooyin kale oo colaado ka jiray magaalada Beledweyne deegaano u dhow sida Kabaxanle iyo Defo, oo marar qaar aad dareemaysa inay ka dhaceen dagaallo aada u ba'an, marar qaar la dhihi karo waxay ahaayeen xasuuq ama crime loo geystay bulshooyinka ereydaas deganaay, taasoo marar qaar la rabo in Beledweyne doorasho ay ka dhacdo. Dadka Kabaxanley ama deegaanadaas gobolka Hiiraan inta badan kuraas waxaa taala 24 kursi ah. Si marka doorashadii inta aan la gelin loo xaliyo ayaa waxaa qasab noqotay in madaxweynaha meesha u tago, xilliga ku habbooneedna maanta ay noqotay inuu tago.
Waa gartay. Muddo iyo ama waxaan oran karnaa isjiid kadib waa uu tagay madaxweynaha Hirshabelle Beledweyne. Sidaan la socno, magaalada Beledweyne beelaha qaar aad bay ugu soo horjeedeen tagista Cali Guudlaawe, oo markaa haba ahaatee hal beel haddana waa ay suurta gashay, waa uu tegey. Doorashooyinkii waa ay qorshaysan yihiin inay Beledweyne ka dhacdo. Tabashadii waxaad moodaa inay weli jirto oo weli xal lagama gaarin. Marka maxay u muuqataa arrintan? Xoog in laisku muquuninayo ma u muuqataa mise?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Dabashooyinka horta oo way jireen oo way badan yihiin tabashooyinka dadka qaba qabaa'ilada reer Hiiraan degan. Qabaa'ilo ka midan tabashooyin way qabeen. Dad waxay ku cabirayeen muuqaal iyo halbeegyo macnaha ay kusoo bandhigayaan in macnaha social media in looga arko, dadna si oo as documenti ah oo hoose ama hadal ah ama la fariisanayan madaxweyne Cali Guudlaawe ayay tabashooyinkooda usoo gudbinayeen. Run ahaantii madaxweynaha guud ahaan, maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu go'aansaday in dhammaan waxyaabaha tabashada meeshaas ka jiro inuu soo xaliyo. Wuxuuna labada qodob oo ugu weyn meeshaas uu u tegay ay tahay in tabashooyinka reer Hiiraan ay qabaanna inuu soo xaliyo iyo in meeshaas inuu xaqiijiyo in doorasho ay ka dhaceyso. Sidoo kale waxaa jiray qodob saddexaad oo ahay in arrimaha ka taagan abaaraha, maadaama qaylo badan ay jirtay, dadkii abaaro badan ay saameysay, ayadana macnaha qodobo ka mida wuu kusoo qaatay in arrintaasi sidii ugu dhaqsiyaha badan iyo sida ugu habboon wax looga qaban doono.
Waa gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin Cali Beledweyne kuma tegin xal, maquunis buu ku tegay. Mar haddii ciidamo la daabulo la geeyey, weli raalli ahaanshana ma muuqatay leeyihiin. Arrimahaasi ka waran, ka xildhibaan ahaan maxay kula muuqataa?
Madaxweynaha dhowr mar uu damca inuu tago way jirtay, oo kelmaddaas ay isticmaalaysid in la ismaqooninayo ah. Dhowr marna wuu kasoo horjeestay in maqoono ay ka dhacda bulshadiisii uu asiga ayagaynan raalli ka ahayn inay soo dhoweeyaan ama dagaal ay sameynayaan inuu tago. Dhowr mar madaxweynaha wuu ka warwareegsaday, laakiin midda maanta safarka madaxweynaha uu ka tegay waxaa laga ahay raalli, bulshaweyntiina way soo dhoweeyeen. Ma aysan jirin wax caburin ah ama caqabado oo hortaagan madaxweynaha. Guud ahaan waxaa laga ahay raalli, arrintaasoo sababtay in uu ka jiro gobolkii wax bisayl ah siyaasadeed ah, reer Hiiraanna diyaar ay u yihiin in magaaladaas Beledweyne ay ka dhacdo doorasho si daahfuranna ay u dhacdo, in laga faa'iidaysto macnaha dadkaas imaanayo, la soo dhoweeyo, la martigeliyo. Keli ma aysan jirin marka wax oo ii sheeg wax maqoonin ama aysan jirin.
Maanta intuusan ka degin madaxweynaha garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, hoobiyaal baa lagu garaacay. Weli ciidamadii godoodsanaa ee jabhadda ahaa duurkay ku jiraan. Miyaysan u muuqan arrintaa muqunin?
Waa mahadsan tahay. Beledweyne markii lagu asteeyey inay doorasho ka dhacayso, waxaa ka dhici jiray hoobiyaal lagu soo turtuuraayo oo xagjirinta iyo ay kusoo tuuri jireen. Hoobiyaha maanta soo dhacayna runtii ma aysan ahayn wax oo ka yimid macnaha bulshada deegaanka, wax ka yimid ma ahayn, wax cadna ma aha, maxaa yeelay waa wax oo dadkii suuqa ay soo geliyeen, warbaahinta ay marinayeen keli maaha, laakiin wax oo hadda la ogyahay oo cad oo la sameeyey ma aha, ma jiraan.
Waa gartay. Marka haddii hadda madaxweynaha uu tagay oo xal la gaari waayo, doorashadiina ay soo kulaalayso oo arrinta Jowhar dhan usoo dhammaato, maxaa qorshaha Hirshabelle uu yahay? Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada sharci dejiyaasha ee maamulkaasi.
Waa mahadsantahay walaalkay. Doorashada horta meesha ka dhacayso waa doorasho loo asteeyey guud ahaan Soomaaliya ay qaadatay in si awal 2012kiina doorashooyinkii odayaal iska samaysanayeen, 16kiina hal meel wax lagu dooranayay, si marka wax un loo ballaariyo loo yiri maamul goboleed kastaba laba deegaan doorashaa la geeyo. Haddii ay doorashada meesha ay ka dhici weysaa tiri maba ka dhici weynayso, sababtoo ah madaxweynihii ugu sarreeyey deegaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waa uu tagay. Arrimahan hadda jira tabashooyinka ah oo haddii saami qaybsi siyaasadeed ay tahay, haddii dhibaatooyinka ka jira ee deefooyinka maxalle ay tahay xalintoodii, haddii kale tabashooyin kale ee qabaa'ilo hoose ay qabeen ay dukumentiyo gudbisanayeen ay tahay inuu soo xaliyo. Intaasoo dhan markuu soo xaliyo madaxweynaha, sida qorshaha uu yahay wuxuu dhammayn doonaa doorashada Jowhar kuraasta taalla ee hadda qayb laga doortay lix kursi, intooda kalena wuu soo dhammaystiri doonaa. Kadibna wuxuu dib ugu laaban doonaa magaalada Beledweyne si uu usoo doorashooyinkaas iyo kuraastaas meesha lagu qabanayo uu goobjoog ugu ahaado. Macnaheeda taasna waxay caddaynaysaa in madaxweynaha meel kasta doorasho ay ka dhacayso oo Hirshabelle ka mid ah inuu sii joogo.
Waa gartay. Dhismihii Hirshabeelle dood baa ka taagneyd marka loo fiiriyo reer Hiiraan. Haba beelaha Hiiraan dega haba ku kala qaybsanaadaan. Middan hadda tegistii Cali Guudlaawe doodaa ka taagneyd. Xukunka markii isaga loo dhiibayay laftirkiisa Cali Guudlaawe la dooranayay dooda taagneyd. Marka mar walbana dooda waxay ka timaadaa reer Hiiraan iyayba u dhammaan beelahe, laakiin maxaa arintaasi u sabab mar haddii la fiiriyo maamul goboleedyada kale qaabkay u dhisan yihiin ama nidaamka ay ku shaqeynayaan aaday ugu duwan tahay Hirshabeelle? Arrimahaasi maxay u muuqdaan mustaqbalka maamulkaasi iyo deegaanada dadkaasi ee hiigsanaya horumarkana maxay noqon kartaa, nabar magu noqon kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Laba shay mid haddii la dhahayo ma garanayo, waa mar haddii oo Hirshabelle way soo jirtay 4tii sano, 2016kii ilaa iyo 20kii way soo jirtay. Reer Hiiraan jifo ka mid ah ayaa madaxweyne ka ahay, reer Shabeellaha Dhexe jifo ka mid ahna madaxweyne ku-xigeenka ka hayeen. Haddii la dhahayo saami qaybsigii sidii hore aan u qaybsanay, haddii wixii haddeertaan jiray dhankan oo Jowhar hadda soo jiray, ninka odayga madaxweynaha uu ka yahay Cali Guudlaawe familkiisa wixii ay haysan jireen hana la siiyo annaga maadaama madaxweyne hore aan ahaan jirnay, haddii ay tahay waa option. Haddii ay tahay warka romoska oo magaalada ku jiro oo suuq aada ugu jiro oo ah caasimadii iyo madaxweyneha ma is jirayaan, taas waxaan isleeyahay waa waxaana suuragalayn, sababtoo ah tusaale yar, haddii haddeertaan magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya guud ahaan, waxaa madaxweyne ka Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan. Haddii marka la dhahaa Mareexaan madaxweyne laga dhigay, caasimadii meel hebel hanaloo geeya ama Hawiyaa ma baalka ii sheegeen madaxweyne, Muqdisho waa Hawiya u badan, Muqdisho iyo caasimadii ma la isku haysan kara, Garowe ha la geeyo ama Garbahaarey ha la geeyo caasimadda, annaga Daarood haddaan nahay maadaama Hawiye madaxweyne u qaata halkaas, macnaha ma jirto. Sababta madaxweyne qofkii loo arkaa noqon karo. Hirshabeellena haddeertaan dad haddeertaan Soomaaliya maadaama 4.5 ay tahay oo hal jifa isla yihiin, hal qaran iskula jiraan, hal Hawiye isla yihiin, wax loo kala qaada ma dhamo. Jowhar caasimada iska ahaan kartaa, madaxweynihii ninka ku dhashay Jowhar ahaan kara. Marka horta midda caasimadda noocaasi ahaanaysa, laakiin wixii saami qaybsi ah oo siyaasadeed madaxweynaha waxyaabaha meesha u tegay ka mid tahay, wuuna xallin doonaa.
Waa gartay. Waxaan rabaa arrin kaloo arrintan ku hoos duugan inaan ku weydiiyo laftirkeeda. Beelaha dega gobolka Hiiraan aad bay u kala tabanayaan marka la fiiriyo bilooyinkii ugu dambeeyey dhacdooyinkii ka dhacay beelo walaalaha ku diriray oo aan weliba magaalada Beledweyne deegaan aan aada ugu fogeyn. Marka dadkaasi oo laftirkiisu aan hadda isku dhex jirin oo aada u kala fog, haddii kuraastii ay taallo magaalada Beledweyne laftirkeeda soo ciriiri kale ma noqonayso oo dulmi kale meesha kama dhalan karo, iyadoo madaxweynaha aysan dadka qaar raali ka hayn uu tegay meesha, haddana arrintaasoo jirta, haddana dad dulman in lasii dulbiyo ma noqon kartaa?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Deegaanadaas hoos imaada magaalada Beledweyne sida ka Baxanley dagaala ka dhacay. Waxyaabaha cajiibka oo foolxumada ah oo marar qaar dowladda aynu ku dhaqaaqin oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalkan ay mid ka ahayd waxay ahayd laba qabiil ay dhaheen waxaan u sameynaynaa ee dib u heshiisiin. Run ahaantii Beledweyne ciddii garanaysa ayaa garanaysa, laba hotel oo ku kala taalla Buundaliiqata dhankeeda bariga iyo dhankeeda qoraxsinka ayaa laba qabiil la kala fariisiiyey. Qoladaana mar loo tagaa, war loo sheegaa, qoladaas kalena mar loo tagaa. Markaasa waxaa la leeyahay heshiisaa laga gaaray, macnaha arrimihii oo beelahan is haystay.
Waa wax xaaraama, wax lagu arka soomaalinimada ma aha. Dad inta la isoo horfariisiyo, la wadaadashiiyo, si walaaltinimo isku laab xaarnaado oo ii sheeg isku laab furnaado, waxyaabihii dhacay laga wada hadlo, laga bixiyo ii sheeg waxa la yidhaahda ii sheeg garaawshiyo, in la isku garaawshiyo oo la dhahaa: "War hebelow, aniga waan kaa gardarnay, aniga adiga waa kaa gardarnay, walaal macaani, aan isu tanaasulna, aan isyeelna," inay ahayd. Laakiin waxaa la sameeyey, inta la sameeyey laba wasaaradood aan filaya inay ka shaqeeyeen, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda federaalka, iyo qolo kale oo African ka mid ah oo African Union ka mid ah, laba hotelay kala geeyeen. Waa wax anshaxa aanan ku jirin, sawirraa laga soo kala qaatay, mashruuca lagu fujinayo, taasna walaaltinimo. Waxyaabaha laakiin aan filayo in madaxweyne Cali Guudlaawe maanta uu aad door weyn ugu qaadan doono waxaa ka mid ah beelahaas oo kuraastooda meesha ay taallo. Haddii maanta la dhaha ergaha la geeyo meesha ama ergadooda ha tagto, waxa lagu dooranana xaruntii gobolka ay tahay, ayagana macnaha iimaan badan aysan ku qabaynin in oo dadkoodii meeshaas si oo safety-ba aynan u heli karinba. Marka arrimaha u baahan in aada loo taabtay, saami qaybsi iyo waxaas iyo siyaasadba ka horreeya ay tahay in dadkaas tabanayo xanuunada noocaasa ee aanan magaaladii doorashada loogu qaban lahay kursigooda u yaalla inay lagu dooran karin, in wax badan macnaha laga qabtay ayada nafteeda ay u baahan tahay. Arrimaha noocaasana way jiraan, kolley madaxweynahana wuu ku baraarugsan yahay.
Adigu deegaan doorashadaada waa Hiiraan. Marka loo fiiriyo maamulka Hirshabeelle, dadka inta badan siyaasadda ka faalooda waxay leeyihiin Hirshabeelle waa maamul curdan oo waa maamulada ugu yaryahay, haddana horumar badan kama jiro marka loo fiiriyo maamul goboleedyada kale. Dhibaatada ugu weyn waxaa la leeyahay deegaanka aad adigu ka soo jeedo ayay mar walba ka timaadaa, oo aan ula jeedo Hiiraan. Maxaa ka jira?
Niyahowa, horta waxa markay isku darsan yihiin oo aan la kala saaraynin waa problem jira. Dadka dad badan waaye runtii, inna waxa waaye tabashay qabtaa, inna tabashadeeda macnaha heer kul ma gaarsiisno oo ma aada uma buurna. Laakiin institution kasta marka la dhisaayo ama la asaasaayo waxaa imaado caqabado, way jiraan oo tabashooyin yaryar ah. Waa wax hadirtaan iska jiro, iska caddeeya gobolka mar walba ka taagan, oo qolana ay qaylinayso, qolana si hoos u aamusan tahay, qolana ay galta dareemaysa, dee aynan sheegi karinba macnaha dhibaatadii, aynan la hadli karin, ay ka baqayaan waxyaabaha aan la arkaynin. So marka waxaan isleeyahay dadka tabashada qabo waa dad macnaha shalay madaxtinimada kursiga kusoo fadhiyay ee aadka u qaylinaya, dadna waa dad macnaha meeshii si kale ugu dulmanba oo waxyaabahay heli lahaayeen maalin walba in qolo lagu xaliyo amaba aanan loo sameynin ay jirto. Saas darteed waxaan isleeyahay waxyaabahaasoo dhan waa wax weli Hirshabeelle loogu turaayo inay si deganaan ah oo tartiibsan inay u dhisanta la rabo, oo qolo walba dhinaceeda rabta inay ka ilaaliso. Dowladnimada waxay rabtaa qof ma ilaalin kar, laba qofna ma ilaalin karto, bulshada ayadaa ilaashan karto, si dowladnimadii ay macnaha ay u hana qaado, ay u ballaarato, si cagaaran ay u noqoto.
13 beel ama 14 beel la degtay gobolka Hiiraan, maray iyagu dhibaato isku hayaan iyo maray maamulkii dhibaato ku hayaanay noqotay, isma ceshan karaan miya beelaha tirada badan? Kuraasta ugu badan ee deegaanada Hirshabelle waxay yaalaan magaalada Beledweyne oo gobolka Hiiraana. Isma ceshan karaan miya dadkaas?
Waxaa la dhahaa sideeda markay wax wareeraan meelo loo celiyaa jirto. Hiiraan kama dhacdo laba qabaa'il intay isa soo hor fadhiisato dhahdo: "Warnimiyow, shalay maxaa naga soo qaldamay, maxaa naga hadlaysan? Shalay wixii soo qaldamay sababtii u hallaabeen maxay tahay? Hadda maanta wixii shalay naga qaldamay seen u gudbi karnaa?" Weli maysan dhicin. Madax kasta oo Hiiraan ka soo jeeda oo Hirshabeelle ka mid ah markay meesha tagto si hoose waxay ula fadhiisataa, ula falgashaa dadka ayada ay ka dhalatay oo keliya. Ma qadariyaan, mana la fadhiistaan, gogolna lama galaan dadyowga kale. Haddii dadka madaxda meesha maanta ka ah oo Hiiraan ka soo jeedo haddii ay la fadhiisan lahaayeen dadkooda, si hoose ay ula fadhiisan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "War bulshoy kaalaya," dadkii macnaha dad yow laga soo qaato, maadaama dhammaan dadka meelaha aan la wada keeni karin, sample size la sameeyo oo la dhaha: "Bal intaan maxay ka doodi karaan dadka ugu macquulsan?" Dadka kaas waa is yaqaanaa, odayaalaa jirto, dhalinyaro waxgalaa jirto, haweenaa jirto, doorkooda in lasii u baahan. Waxyaabaha marar qaar aad u dhaca waxay tahay dhallinyaradii laga tagaa wax baratay oo talada wax laga siinaynin, haweenkii oo wax badan ogaan tala la siinaynin, laba oday oo qaylinayso oo laga yaabay in ninka markaas u yeeraa jifadiisa hooseba ay yihiin oo xitaa qabiilkiisa markaas ay soo dhamaystirneen aa loo yeeraa, saasna wax ma ku xalismaan. Soo marka reer Hiiraan waxay rabaan in gogol ballaaran ay fadhiistaan, qabaa'ilada dhan ay soo fadhiistaan, maxaa noo xalay isdhihi karaan, taasayna wax ku hagaagi lahaayeen.
Madaxweynaha ma laga yaabaa tegistiisaas inay gogol xaar u noqoto dib u heshiisiin loo sameeyo beelaha kala tabanayo dhibaatooyinka ee isla reer Hiiraana?
Madaxweyne Cali Guudlaawe horta runtii aniga waxaan aad ula falgalay oo aan u bartay markii haddeertaan aan xildhibaanka soo noqday oo aan asaga aan soo doortay. Waxaa jirtay aan ku ogaaday in nin waxaasoo dhan ku filan uu yahay, Markii uu xaliyey dhibaatooyin asiga ka horreeyey ee ka dhacayay deegaanada bari ee magaalada Jowhar oo horey xalal loogu waayey, inta Jowhar isugu keenay dadkii ishor fadhiisiiyey, yiri qolo walba ha hadasho, wax walba wixii ka hadlaysna hadlaana, deedna meeshii la isaga keenay in la iscafiyo, garaawshiyo la isku sameeyo, gogashii ay ku dhammaatay si guul ah. Marka waan rajaynaa Madaxweyne Cali Guudlaawe in dadka noocaas uula dhaqmi doono, qolo walbana isku keeni doono, qolo qolona ula kulmi doono, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Maxay tahay marka xalka adiga kuu muuqdo oo aad is leedahay haddii la sameeyo, Alla ilaahay, Hirshabeellena waa ay ku baraari kartaa, reer Hiiraan waxay noqon doonaan hormuudka Hirshabelle?
Walaalkay, xalka ii muuqdo waxay tahay guushaa la isweydiiyey oo wax badan laga qoray, caalamka ay ka qoreen, dad badan oo professor ay ka qoreen. Guusha waxaa la ogaaday inay tahay in wax la wada qaybsado, sideedaba wadar ogol la samaysto, qofna uunan u arkin wax walaalkiis uu leeyahay inta qaato uu dhaha anaa hebel ka guulaystay. Soo marka aniga aragtidayda waxaan qabaa guusha qof iyo laba qof ay raadinayaan ee Beledweyne iyo ama gobolka Hiiraan ay ka dhex raadinayaan oo qolo iyo jifo hoos ay ka dhex raadinayaan, in ay ka imaadaan, ay ballaariyaan, ay dhahaan war anaga reer Hiiraanaan nahay, gobolladii waa ka harnay, wax walba ma heli karno, biyo baxana laysan, musiibo Ilaahay qorta noo geliyey, dagaalaa ka dhaca. So marka waxaan taladeed ay tahay in gogol ballaaran la fidiyo, dadka reer Beledweyne totally ama reer Hiiraan ba la isugu yeero, la dhahaa nimiyo maxaa adiga tala ah haysaa? Dadkan markay tala isku darsaan, fikirna isku keenaan, waxaa imaanayso in xalkan ugu wanaagsan la helo.